So, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Fursadihii shalay video ka horeeyey soo daawo. Hadda waxaan isla sharxaynaa fursadaha maanta jira iyo kuwii shalay waxay ku dhamaadeen, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ka raali noqdo. Screen share waa sameynayaa haddaan idin sameynay. Waxaa ku dadaashiin inaa qof walba telefonkiisa iyo laptopkiisa uu haysto, uu ku dadaalo fursadaha siday u socdaan. Okay guys, waxaan ku bilaabaynaa lacagtii shalay euro JPY entry ka qaadanay, xalkeeda siduu ahaa, xageena tradekeena ka helnay. Haddaa xasuusatiin, shalay tradekeena kanu ahaa sida ugu quruxda badan. Scenario three hala qaato haddii one minute MSS ka aan helno. One minutekeena haddaad dib u fiirisid, shalay balanteen markaan kala tegaynay classka halkaasaa ku kala tagnay. Haddii one minute-ka la sameeyo oo entry labaad halkaa uga faa'iidaysano. Dhalinyarta joogta marka ayaa la hadlaya haddii ay ka faa'iidaysteen, oo I think xalay xilli dambe ahayd xilliga tradekan entry uu bixiyey, laakiin haddaad trader tahay, dee shaqadaada waa inaa ilaalisaa, sooma? Okay, trade I think 111 pip ah oo sii qurux 11 maaha, sorry, ilaa halaas maana ciirsanin. Adi waxaan ka qaadanay 80-ka iyo dhowrka pip. Then haddaa Discordka ku laabatid, sida oodo quruxda badan member chatka shalay waa idinla soo wadaagay. Haddii one minute-ka MSS uu noo dhaco, sida hadda halkaa ku arkaysid, haddii one minute-ka MSS ka aan helno, tradekeena aan qaadano. So one minute ugu dambeyn waa la sameeyey, inkastoo kuwa kale gudaha laga soo sameeyey, laakiin it was wonderful, aad ay u qurux badneed member chatka. Dhalinyartana entryga waa la wadaagay isla xalay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa live walba liveka ka horeeyo ayaa horta turjuma tradinadeena. Okay, aniga usbuucan haddaan xisaabno tradeda qaadanay, waxaa maraya sagaal trade. Okay, sagaal xabaa maraya. I think afar ka mid ah dhalinyarta member chatka waa la wadaagay si entry ah, kuwan oo signal ah. Shan ka mid ahna si set ah baa ula wadaagay. So marka sagaalka saasaa ku qaadanay, xalaa ku khasaaranay sideed weynaa maraynaa. Sideedkaa weyn total journalka habeenka jimcahaan dejinaynaa, inta pips aan ka helnay, inta R aan ka helnay, iyagoo screenshotyadooda iyo resultkooda meesha soo dhigi doonaa. So hadalka haddaa gudaha usii wado, maanta maxaa fursad jiro? Okay, horta euro JPY aa ku laabto mar kale, maana ka dhammaanin aragtideeda. Shalay horta waxaan qaadanay waa scenario three, soo ma ahayn? Tradekan waan ogeen inuu buy ahaa. So marka qofkii la socday inay waxa scenario three ay yihiin, halkaasuu kaga baxay tradekiis, wax culeys ah kumuusan haynin. Then waxa hadda kor aaday buygan u furmay waxay ahayd trade one hourkiisa buy ah, saasuuna buy ku aaday ilaa dhorka 60-ka pip. Laakiin buyga entry maana soo qaadanin, sababtoo ah entry modelka markaa fiirsid buy ahaan naftirkiisa buy wuu bixiyey, laakiin ma qaadan. Okay, haddii tradeka buy usoo raaci lahaa, shuruud walba waa ka helay. Structure shiftigeyga halkaasuu ka dhacay. Then scenario two qurux badan, entrygeyga halkaasuu ahaa. Okay, entrygeyga isla saaka intaasuu ahaa. Marka waa salaatuleyl iyo maalin bil Ramadaan iska ahayd. Entryga waxaas kamaana warhaynin, waa bil iska cibaado, laakiin kan xalay aada uga horreeyey, idinkana waa idin la wadaagay. Okay, lacagaha kale haddaa ku laabana DXY-da, go'aankeygii iyo fikirkeygii ahaa rajadeen ay tahay inaan 4 hour high haysano oona u baahan nahay inuu tradeka correctionka sii socon doono. Waa fikir ilaa hadda dhalinyarta live igula jirto aan isla hayno. Maybe correction waa loo baahan yahay oo dib usoo laaban karo ilaa halahan ah, laakiin waa uuna sii socon doonaa. Taas horta waa isla haynaa, soo maha? Muddo 2 isbuucaa sii sharxaya oo maalin walba fursad aa sii diyaarinoynaa. Markii laga sii socdo lacagta USD JPY, hadda usii laabto, shalay ani idinka waxaa ogeen halka ay marayso TP-ga aa sugaayo, intiina badan ay la socoteen. Then TP-ga waa la siiyey mar labaad, haddana entry kale la qaaday. Euro USD shalay entry qurux badan way bixisay, dhalinyarta inteeda badanna entry two ay qaateen. Ani laakiin entrygeyga shalay afkeyga waan ku adkeeyay. Waxaan dhahay qofkii entry qaatay tradekiisa kaasuu ahaa, hadduu sii hayn karin uu sii hayay. Laakiin qofkii mar labaad entry halkaa ka qaatay 50 iyo dhowr buu helay. Waana sheegay oo waxaan u baahannahay correction. Then hadda waxaan haynaa correctionkaas, fursadaheedana waa sell. Waxbayaan fursadaheedana waa sell, waxbayaan laga hordhicin. Haddaa fiirisid marka euro USD, waxa socda horta waa correction. Okay, wax socdo waa correction. Correctionkan MSS-kiisa horta halkan uu ka dhacay, dadkii qaatay maybe TP1 saasay ka heleen. Then ilaa halahan qofkii ka faa'iidaystay 22-da pip is very nice, laakiin markii dambe waa lagugu soo laabto, soo. So aragtida taas maxaa sababi karo in dib loo soo laabto? Waxaa gapkan yar meesha ku jiro. Okay, gapkan meesha ku jiro ayaa macquul ah in loo soo laabtay. Haddana meesha la rabo waa supply zone. Keliya waxaan sugaynaa keliya, ani hadda ilaa hadda waxaa go'aankeyga ay tahay 5 minutekii halkan ka kacay oo fursadda euro USD 5 minute halkan ka dhaqaaqay in laga istaajiyo. Mar alla markii kaa laga istaajiyo, waxaan aaminsanahay in fursad sell kale aan raadin karo oo aragtida ah. I think maanta waa maalin Khamiis ah, ilaa Jimcaha balse aa uga warhayn. GBP USD haddaan ku laabto, waxay ku laabatay entrygii kow shalay aan kasoo raacnay tradekan. Tradekii ka horeeyey oo video ka horreeyey haddaa soo daawatay, tradekan horta shalay 80-ka pip si qurux badan aan u qaadanay. Isla supply zonekii hadda lagu laabto entry kale. So entrygan 5 minutekiisa sugayay, 5 minutekiisa haddana waa la siiyey. Saa ii muuqato hadda 1 minute five full body candlekaasaan ku adkaysanaynaa. Okay, full body candlekaasaan ku adkaysanaynaa. Wixii aan kala kulannana waa idinla soo wadaagi doonaa. Okay, waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddii marka ay su'aalo jiraanna, waa idinka jawaabi doonaa, ii dulqaata. Okay, anaga waxaan focuska siinayna waa on fursadaha hadda as leeyahay dhalinyartu waa la wadaagi kartaa, laakiin wixii su'aalihiin oo focus dib ah oo as leeyahay waa la wadaagi kartaa. Then fursaddaas sellka waa soo qaadan karnaa haddii ay noqoto waay marka mid. Okay, liquidity ma hayna? That's the question. Liquidity ma hayna? MSS waa ujeedaayo, correctionkan liquidity ma leeyahay? So hadduusan liquidity lahayn, MS keli uu leeyahay, low probability waa trade. Liquidity ma hayo. Liquidity halkaa ma noqon karto, antana ma noqon karto. So marka for me GBP USD bal fursad aa siino, laga yaabo internal correctionkan laaban doono. Haddii lacala macquul ay tahay inaan liquidity kasoo helo, laakiin sida hadda iila muuqato MSS keligiis trade laguma qaadan karo. Manipulation waxay u baahan yihiin inay meesha liquid ka helaan. Hadday liquidka ay waayaan waa okay. USD CAD scenario three qurux badan saaka ciddii qaadatay, I think hambalyo. MSS tor trade-ka 15 minutekiis kan ahaa sell ahaa. 15 minutes markuu sellka ahaa halkaasaa la istaajiyey oo change of character ka dhacday. Then correctionka liquiditygiisa waa kan, MSS kiisa waa kan. Entrygaaga USD kan saaka salaad subax markay ahayd bartaasuu ka dhaqaaqay 61 pip, si qurux badan uu ku dhaqaaqay. Waa lacagta USD CAD, laakiin maana qaadan. Haddaan qaadan lahaa groupka la soo sheegaran lahaa, maana qaadanin. Marka USD CAD horta fursaddeeda weli waa sell one hourka, laakiin waxaan hadda ka hadlayna waa un fursad yaroo buy ah oo correctionka ah raacnay ilaa halka oo zoneka lagu tegi karay, sababtoo tradekii kan ka horeeyey haddaa xasuusatiin halkan aan kasoo qaadanay ilaa zoneka fursaddaa sellka ahayd. Then buyganna scenario three ahayd. Marka ereyga scenario three haddaa maqashid, waa trendigoo laga hor imaado. Ayadana marka dad yara ku faa'iido, boqolkiiba dad yar, sababtoo dadka badnaa ma fahansano nidaamka loo sameeyo. Tradeyadeeda ugu badan ani waa scenario one iyo two. Threegan isbuucii laga yaabo laba mar, saddex mar inay soo marto, labadaa mar inaaba ka faa'iidaysanin oo indhaha ka daawado. Sababta ay tahay wax kale maaha, mar walba higher time frameka ilaalisatid waa fursadahaasay u badan yihiin. EURCAD haddaa aan ku laabano, horta tradekeeda ayada waa sell ilaa hadda. I think waa sell. Wax culeys oo hadda as leeyahay si candlekaasaa la jooga hadda. Then kani dhan waxaan u xisaabi doonaa correction. Okay, 5 minute haddaa tagtid mise 15 minute-ka, waxaa moodaa weli correctionka inuu nool yahay, fursaddana weli ay tahay fursad higher time 15 minute, 5 minute uptrend ah. So at least waxaa u baahannahay iyada in kana laga istaajiyo si fursadda usoo dhisno. Haddii macnaheeda ay tahay correctionka la istaajin waayo, correctionka wax isku bedeli karaa trend gooni ah. So si trendigaas aadan ooga hor imaanin, waxaa u baahan tahay in laga istaajiyo. Every day, maalin walbo cashiradeyda live zoneka waa ka sharxaa. Idinkaa idinkaga baahan yahay dadaalka inaa muujisiin. GBP CAD sidoo kale trade hadda ka hor aan sharxay, laakiin entry noo waafaqi waayo kan ahaa oo korkaa yar aaday. Ugu dambeyn wax model entry uusan na siinin, laakiin iska daatay. Hadda waxaa moodaa inuu kusoo laabtay zonekii supply zoneka. Sidoo kale isaga maxaa u baahan nahay? EURCAD ay lamid tahay in la istaajiyo trendka correctionka kor u socdo. Haddii buy meelaha aad kasoo dhisaysid oo strategy kala isticmaashid mooge, laakiin ani waxaan sugayaa laabashada kale. Marka lacagahayga dhan ani maxay u badan yihiin fursado sell. Euro JPY unbaa ayagana buy qurux badan bixisay. Wax kaloo hadda meeshan aan ka dhihi karo oo ayna la wadaagi karo ma jirto. USD CHF warkeeda weli ma caddaysan, inta ugu badan waa ku celcelinayaa, warkeeda ma cada. Laakiin hadda waxaa moodaa Waxaa mooda aragtida supply zoneka 1 hourka in la dhaafi la'san yahay, supply zoneka naga shisheeya in la dhaafi la'san yahay. Intan waxaa suuq iskaga galay consolidation zaid u weyn ilaa hadda tii ku jira, laakiin hadda waxaa moodaa internal correction in lasoo sameeyo. Internal correctionkan ka hadlayo waa kan correctionkan gudaha ku jiro. Waxaa moodaa inuu liquidity leeyahay oo halkaa oo liquidity ah. Then MSS keena halkan ku jiro, kan muujin, kana isku day, kana si fiican u jibiyey full body candleka. Then entrygaaga kanuu ahaa. Okay, entrygaaga kanuu ahaa. Then trade hadda maybe qofkii qaatay oo aniga ninkan maana qaadanin ay macquul tahay inuu liquiditykan soo ilaashado. Okay, maybe haddaad soo qaadatay liquiditykan soo ilaasha, haddaadan qaadanina meel hadda aad ka qaadan kartid ma joogtid. Okay, liquiditykan soo ilaasho, in la bixiyaa macquul ah. So marka livekan halkan waa liquidity, halkan waa liquidity, halkan waa liquidity. So I think for me inaa meesha ku ilaaliyo un bay noqon kartaa. Wax kaloo hadda aydan la wadaagaya aragti guud maxaan ku dhameeyay hadalkayga. Euro USD still 5 minute kan aan ka rabaa inay jibiso. Haddii ay jibiso, soo laabashada sida qurux badan waan ka qaadan karnaa. GBP USD sidoo kale 5 minute aan haynaa, laakiin wax liquidity ah ma hayno. Laakiin qofkii dhihi lahaa entrygii kaas ma kasoo qaadan karay, maybe calaf le waa calafna kuma shaqeyno, wax saxaan rabnaa. USD CAD scenario 3 qurux badan saaka. Euro CAD weli waxaan sugayaa structure shiftka ah. GBP CAD, euro CAD ay lamid tahay. Euro JPY waa trade shalay ay aan ka faa'iidaysanayo, qurux badan oo kan ahaa ilaa 80-ka pip, aad u qurux badan. Fursad buy oo scenario 2 ah saakan halkaasay ka dhaqaaqday. USD CHF sidoo kale. So tradeyadan oo hadda euro JPY haddii aadan qaadanin oo kale buyga iyo sellka, entry modelka oo mar walba signalka groupyada WhatsAppka oo kan live tradingkan ayaan soo dhigaa. So marka haddii lacala oo si live ah kula maqannahay, dhalinyarta membership halkan ay joogaan, tradeyadan halkaasaa kasii wadnaa. Howsha horta saa ula ogaada. Inta yaroo live kala wada joogtile waxay tahay fursaddii la arkana waan qaadanaa, analysekan ka gaari karna waa sameynaa. Dhalinyarta public hadda naga soo raacdayna keliya waxaan leeyahay waxaa kala socon kartiin daily lifekiina halkaas. Video walbo oo aa duubo oo kan oo kale ah, step by step video maanta daa sharxo, isla caawa aa soo gelina resultigiisa. Haddaa caawa duubo, beri resultigiisa soo geliya. So halkan aa kala socon kartiin videoyada iyo informationka guud, trendiyada meesha u socdaan. Laakiin wixii entry ku dhisan oo inaad buy mise sell mise trading ahaan aa u furtid waxay ku xiran tahay group kale. Sababtan waa sheegay xaaladda noocaas ah. Waxaan ku qiyaasay in dadku markay suuqa ku cusub yihiin jamcaha beri oo journal isla dejinayna si public ah. Then isbuuca soo socdo si marka Isniin iyo waxaan iskugu imaan doonaa wax la yidhaahdo Isniin waxaan isku imaan doonaa, Allahu mustacaan, jimcaha oo journalka dadka public ah. Sababtan wax kale maaha, waan ku celiyaa, waan ku celiyaa 1001 jeer. Dhalinyarta suuqa ku cusub ma aha strategy ma signal in la siiyo. Waxyaabo badan ka maqanaa jiro oo inay u baahan yihiin ay training ku qaataan: trade management, risk management, fundamental, waxyaabaha psychology ahaan inuu qofka u diyaarsanaado. Mar alla markaasaa signal la siin karaa. Qof markuu og yahay tradingka cilada iyo khasaarada iyo riska kasoo gaaraya markuu ogaado ayaa la siin karaa signal, markaasuu ku faa'iidi karaa. Laakiin qof MT5 xataa sida loo isticmaalo ku dhiban ayaa Discordka ka buux, dhalinyarta u badan. So qofkaas haddaa dhahday tradekan buy u furo, hal account ku gubaa tradeka account, hal account, hal trade ku gubi kara accountadeeda, ilaan lot size xataa risk management loogu talagalay si sax uma isticmaalaya. So trade khasaara kusoo aadaya mise laba trade isxigto khasaara imaanayso. Qofkii marka already dhiiqo ku jira muxuu ku leeyahay? "Ugaas Community Trading dhowr account ay iga gubatay." So ma yaqaano inay yihiin technical signal, inay ka weyn tahay arrinta, arrinta ay tahay mid professional ah, arrinta ay tahay mid markaa u baahan inuu qofka signalka uu yahay keliya mid like tools, waa taqaana soo qoriga in lagu siiyo, like dagaal gal lagu dhaha, rasaas lagaaga buuxiyo. Micnaheedu matid inaad dagaalyahan tahay, waa inaad taqaanid dadka kaa soo horjeeda ee oppositionka kaa soo horjeeda tactic styleka isticmaalaan si aad ugu faa'iidaysid dagaalka, ugu guulaysatid. Laakiin qori haddii qasna lagaaga buuxiyo, micnaheed ma inaad dagaalami kartid. That's trading. Marka tradingka signal wuxuu ka yahay mise strategy waxay ka tahay like adigoo dharka askariga xirtay la dhahay, "Okay, qorigan qaado, then go ahead tradekan." So marka qof inuu si sahlay u fududahay inuu isla markii meesha uu dhibaatay kaga soo gaarto. So tradingka hadduu qofku ku cusub yahay oo public uu yahay oo uusan ogeyn waxyaabaha khasaaraha dhibaatada uga imaanaysa signalka mase entryga dhibaatada uga imaanayso, haddaad Dhowr trade oo 10 trade oo faa'iida aad siisid xataa kama faa'iidaysan karo. Why? Because psychology ahaan iyo maskax ahaan uma diyaarsano qofki inuu tradeka ku guuleysto. So hadalkayga muhiimadiisu waa intaas. That's why marka public aa u dhigi karin. Hadalkaygana intaasa ku dhamay. Haddii wax su-aal ay jiraan, way weydiin kartaa. Qof cusub hadduu live tradingka kusoo biiro, haa, waxbarasho way jirtaa. Inta maxaa ku qoran? Live trading iyo learning class. Learning classka waa Talaado, I think, Talaado, Arbaco, Khamiis oo subaxii 5ta saac, haddii soonka Ramadaanka aad ka bax ciidda, insha Allah, 5 saac, maadaama hadda Ramadaan lagu jiray habeenkii ahaa. Live tradingkan halkan uu kugu qoran yahay oo si live ah, wax barasho ma jirto. Entry iyo waxaan ka hadlaynaa keliya tradeda fursadaha jira. Weekly analyze-na public waa. So marka qof walbo meesha adiga ku fit karaysa, meesha adiga aad ku qanacsantahay joogi kartaa.